Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin ayaa maanta magaalada Gabiley loogu sameeyey hadhmo sharafeed ballaadhan oo uu sameeyey maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu isla maantaba kulamo ballaadhan la yeeshay uqaashiga waxgaradka gobolka Gabiley, uu kaga arsanaya sidii loo gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, iyadoo sidoo kalena diiwaangelinta iyo arrimaha doorashada uu kala hadlay uqaashiga waxgaradka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi wafdi hadallo soo dhaweyna ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii soo dhoweyntii.
Gabiley, caasimadiisa Gabiley, waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen martiqaadkaan u fidinay oo runtaan ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha oo mustaqbalka. Kulan gaaruu la yeelan doono bulshaweynta gobolka Gabiley qaybaheega kala duwan, cuqaasha, haweenka, dhalinyarta, dhammaantood gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Runtii tani waxay ka marakacaysaa maanta waxa weye madaxweynaha, musharaxa madaxweynuhu martiqaad gaara buu noogu yimi, laakiin ma aha imaatin gobolka Gabiley sidii gobollada kalea. Haddana imaatin shaqo ma aha. Haddana waa idinkaa arkaya farxadda iyo rayraynta shucuubta gobolka Gabiley, shacabka ku dhaqan ka muuqata. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo taageerada ay la garab joogaan, ay ula diyaarka yihiin musharaxa iyo xisbigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaan ku celinayaa ujeeddada maanta uu wafdiga murashaxa hogaaminayo madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye waxa weeye casuumad uu gobolka u fidiyo weye, gobolka iyo degmada Gabiley ay u fidiyeen, oo ah in la isxaal waraysto. Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimaha la iska xaal waraysto iyo arrimo kale ayuu maaragta wafdigu u socdaa. Taasaanu gobolka ka timid casuumaddaas, waa mid annaga naga timi weye. Gobolkan ma aha gobol xisbiga Kulmiye uu ololo yimaado, waayo waa gobolka keliya aynu hubno dadka joogaa inay taageersan yihiin xisbigaasoo keliya intooda badan. Marka maanta looma socdo shaqo, waa casuumadda, waa isxaal waraysi. Xilli adag baa lagu jiraa. Guddoomiye wuxuu naga waraysan doonaa kolleyba sida ujeeddadu inta badan tahay, sida xaaladda abaaraha iyo gurmudka aanu wadno iyo sida xukuumaddu kaalinta ay ku leedahay firfircoon ayaanu ka wada warrami doonaa iyo wixii kale soo raaca. Marka waa ujeeddadu waa.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi hadallo kooban oo ay kaga hadleen ujeeddada safarka ogan iyo arrimo la xidhiidha sidii loo taakulayn lahaa dadku abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisii hadalladoodii ka mid ahaa.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan gobolka Gabiley shaqo uguma soconno. Sababtu waxa weeye gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha, oo meelaha qaarkood marka la yidhahdaa waa falooridadii Kulmiya la yidhahdaa. Maadaama gobolku sidaa yahay, si caadiya baanu daa iminka hadda u nimi. Waxaana marti qaaday maayarka degmada, guddoomiyaha gobolka, odayaashooda iyo magaalada. Annakuna kaasaanu ku nimi naa, waanu ku gabaldhacsanaynaa, waxaanu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha maxaanku dhahdaa iminka jira. Rasmi ahaan waxaanu gobolka u imanaynaa xilliga wakhtiga diiwaangelinta gobolkani uu leeyahay Gabiley, si gaaraanu u imanaynaa.
Ku egyahay mahadnaqaa, waa idinka mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweyntii kalgacalka. Maantana maal hawleed ma aha. Waxaanu leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir, heer abaartan haynaga soo jebiyo dalkao dhan isaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo meel ahayn hayna siiyo. Dembigana Allah dhaaf, kii muslimiintana Allah ha dhaaf, innagana Allah inaga daba naxariisto. Dalkana Ilaahay haynoo maasheeyo, kambeynkana Ilaahay haynoo fududeeyo, xisbiyadana Allah haynoo barakeeyo. Buuq iyo kambeyn aan hawlahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya intaa wuxuu dheeran uu ii sheegayaa Gabiley kambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kambeynka ee dalkoo dhan.
Maxaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.